Tirinta codadka gobollada ugu muhiimsan ee dalka Maraykanka ayaa weli soconaysa, iyadoo weli aan lagu dhawaaqin musharaxa ku guulaystay xilka madaxtinimada ee doorashada Maraykanka. Ilaa hadda gobollada la tiriyey waxaa ku horreeyay Joe Biden. Codadka electoral vote-ka ee loo baahan yahay 270-ka marka la eego, Joe Biden ayaa hadda wuxuu haystaa 238, halka Trumpna uu haysto 213. Nambarka laga rabo musharaxa inuu gaaro waa 270, laakiin sida hadda muuqanaysa 538-da electoral vote-ka 238 ka mida waxaa haysto Joe Biden, halka sidoo kalena Trump uu haysto 213. Gobollo muhiim ah ayaa hadda tirinta codadka ay socotaa. Qaarkood Madaxweyne Donald Trump ayaa ku horreeya, halka qaarka kalena uu ku horreeyo Joe Biden. Marka haddii aan eego gobolladaasi muhiimka ah, waxaa ka mid ah gobolka Michigan oo kale. 86% ayaa hadda codadka la tiriyey. 16 cod oo electoral vote ayuu leeyahay, Trump ayaa hadda hogaaminaya, halka sidoo kalena gobolka Nevada oo isaguna lix electoral vote oo 86 boqolkiina isagana codadkiisa la tiriyey uu Biden hogaaminayo. Gobolka Pennsylvania oo 20 cod oo electoral vote ah leh ayaa hadda waxaa hogaaminaya Donald Trump oo 75% codadkiisana ilaa hadda la tiriyey. Gobolka Wisconsin oo Trump in muddoa uu hogaaminayay hadda hogaankiisa waxaa la wareegay Joe Biden, iyadoo codadkiisana hadda 92% la tiriyey. 10 cod oo electoral vote ayuu leeyahay, waxaana hadda hogaaminaya Joe Biden. Gobolka Arizona oo isaguna gobol muhiim ah, 11 cod oo codka electoral vote-kana leh ayaa hadda waxaa hogaaminaya isagana Joe Biden marka la eego, 82 boqolkiibana codadka waa la tiriyey. Gobolka Georgia oo isaguna ah gobol muhiim ah oo 16 cod oo electoral vote leh ayaa sidoo kale waxaa hogaaminaya Madaxweyne Trump, 92 boqolkiibana ayaa codadka la tiriyey. Marka goboladaasi lixda ayaa waxay yihiin gobollada go'aamin kara doorashada musharaxa qofka ku guulaysanaya doorashada madaxtinimada ee dalka Maraykanka, waana la filaya goboladan inay noqdaan gobollo tartan geli kara. Ilaa ay hadda codadkii lagu dhiibtay dhanka boostada ayaa tirinteedu ay socotaa goboladaasi muhiimka ah, iyadoo Madaxweyne Donald Trump xalay goor dambe uu hadlay uu sheegay in dimuqraadiyiintu ay codadka xadayaan, islamarkaana aysan u dulqaadan doonin. Waxaan uu yidhi codadka gadaal ka yimid waa inaan la tirinin. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu ku hanjabay mar uu Aqalka Cad ka hadlay inuu maxkamadda sare uu aadi doono, islamarkaana ay jiraan ku shubasho dhanka codadka ah. Joe Biden taageerayaashiisa ayuu la hadlay, niyadda ayuu u dejiyey, kalsooni ayuu muujiyey. Wuxuu yidhi waxaan ku taagannahay waddadii guusha ee dulqaata. Taageerayaashiisana wuu u mahad celiyey, inkastoo Trump uu taageerayaashiisa u mahad celiyey oo uu sheegay in gobollo muhiima uusan filayn sida Florida iyo Texas uu ku guulaystay, haddana weli guushu weli ma dhowa. Marka la eego marka gobollada ay musharaxiintan ku kala guulaysteen, haddii aan eego, in ka badan 21 gobol ayaa Biden ilaa iyo hadda codadkooda uu ku guulaysto. Gobolladaas waxaa ka mid ah gobollada Vermont, Virginia, Connecticut, Delaware, Illinois, Maryland, Massachusetts, New Jersey, Rhode Island, New York, New Mexico, DC, Colorado, New Hampshire, California, Oregon, Washington, Hawaii, Minnesota, Arizona iyo Maine oo saddex kursi iyaduna lahayd. Sidoo kale Donald Trump ilaa iyo hadda waxa uu ku guulaystay gobollada ay ka mid yihiin Kentucky, West Virginia, South Carolina, Alabama, Mississippi, Tennessee, Oklahoma, Arkansas, Indiana, North Dakota, South Dakota, Wyoming, Nebraska, Kansas, Missouri, Idaho, Utah, Ohio, Iowa, Montana, Florida iyo Texas ayaa ka mid ah gobollada uu ku guulaystay Madaxweyne Donald Trump. Marka gobolladii ugu muhiimsanaa ee la filayay in tartanka xooggan uu ka jiri karo ayaa hadda tartan uu ka xooggan yahay. Gobolladan waxaa qaar ka mid ah hogaaminaya Biden oo ilaa iyo saddex ka mida hogaaminayo, halka Trumpna saddex kale uu hogaaminayo. Marka gobolladaas ayaa waxay yihiin kuwa go'aamin doona doorashada madaxtinimada ee dalka Maraykanka, xilli hadda codadka electoral vote-ka uu Biden 238 haysto, halka Trumpna 213 haysto. Nambarka loo ordayana waa 270. Marka saacadaha soo socda marka ay gabagaboobaan tirinta codadkan gobollada muhiimka ah ayaa la ogaan doonaa natiijada ama musharaxa noqonaya madaxweynaha 46aad ee
Usoo baxeen si weyn baa loo codeeyey. Ninkii Trump ahaa waa la nacay, nacayb badan buu dadka ku abuuray. Semberi markuu Minneapolis imaaday ama Minnesota wuxuu dhahaa Soomaalida waa refugee, Ilhaan haysta 24 saac. Marka waa la codeeyey, si weyn baa loo soo baxay. Joe Biden baana u codeeyay.
Biden oo soo codeeyey.
Maxaa sababta ugu codaysa?
Waxaa codeeyey ninkan dee waa nin micnihii Americanka isu keeni karo dadka foreignka iyo dadka micnihii oo caddaanka caadiga ahaa, laakiin nin kale waa nin cusuri waa niyo.
Allah weeye wallahi line-ka aniga asxaabtay waxaan ku jirnay 2 saacadood. Waxaana go'aansan ilaa intaan gudaha inaan ka bixin annagoo gaajaysan, qaarkood caajisan yihiin, dhalinyaradu dhalinyaro badan baan ahayn, because dee Maraykan waxaan dhahna your vote counts. Dadka qaar Soomaali waxay aaminsan inay codku waxba ahayn mogti.
Waxaa naga labada madaxweyne oo tartamaysa inay hal cod kaliya maarta ku kala raayaan.
Marka yaa u codaynaysa idinka dhalinyar ahaan?
Marka Joe Biden, Kamala Harris on deck aan dhahnaa Maraykanka saacadaas.
Marka ma kula tahay maanta Soomaali badan inay codayso?
I believe in Somalia codaysa 80%, 85%. Very motivating way Soomaalidu aad bay mataqaanaa ya. Marka anigu waxaan rajaynayaa insha Allah pollka u horeeya waxaana xiraya 7:30, wax ka bilaabma Minnesota waa 7:30, gobollada ku jirtaa in insha Allah anigu waxaan rajaynayaa waa I'm very excited, very happy at the same time inuu Joe Biden iyo Kamala Harris inay soo bixi doonaan 2020 insha Allah.
Allah waxaa kan la yidhahdo dadka waxaan kula talin lahaa maanta waa maalintii waxa kan la yidhaahdo aad codkaaga ku ceelbixi lahayd. Use your power baa la yidhahdaa Maraykanka. Haddii hadhow intaad complain garayn lahayd oo qaylqaylin lahayd oo odhan lahayd Trump baa igu soo laabtay, Biden ma rabinin, qolo kalaan rabay, hebel kale, waa very important inaad codaysid. Ciddaa rabtay u codee. Ma aha inaad Dimuqraadi ama Republican u codaysid, laakiin waa inaad codaysaa. Codaynta aad codaynaysid ma ahan inaad aad cid asxaan ugu samaynaysid, laakiin waxaad go'aan ka gaaraysaa mustaqbalkaaga waddankan. Haddaadan codaynin, dad kalaa codaynaya oo adiga go'aankii aad gaari lahayd kuu gaaraya. Hadda marka waxaa lagaaga baahan yahay, haddaa tala ku joogtaa, hadda waxaa lagaaga baahan yahay inaad codaysid oo aad mustaqbalkaaga, caruurtaada iyo communitygaaga iyo muslimiinta iyo dadka saaxiibadaada iyo qaraabadaada iyo asxaabtaada iyo waxa aa aaminsan tahay inaad hadday talo ku joogtaa inaad go'aan ka gaadhay.
Adiyaa u codaysa?
Aniga waxaan u codeeyey Joe Biden baan u codeeyey. Waxaana ugu codeeyey orange head, orange head, I want him out. Orange head waxaan rabaa inuu meesha ka baxo. Asagaba waa nacay. Dadku waxay leeyihiin, "Ah, madaxweynaha caayinina." Asagaba waa nacaya, wuxuu maalintii oo dhigaya waa ogey.
Waa mahadsan tahay.
Soomaalida waa annagana maantaan tusaynaa inaan Soomaalidu dad lagu soo degdego aysan ahayn.
Waran bal codkii maanta.
Codka maanta rajo badan buu gelinayaa dadkan ku nool ee carigan waqooyiga America. Dadkuna wuxuu isugu jiraan laba koox: qolana waa Republican, qolana waa Dimuqraadi. Qolada Jamhuuriga xaaladooda waa xun tahay, Dimuqraadiga waa sarraysaa. Maxaa yeelay ninkan waa la nacay. Wuxuu dhex dhigay waxa la yidhaahdo dhibaatuu dhex dhigay mataqaanaa labada qowmiyadood oo mataqaanaa Muslimka iyo Soomaalida iyo madowga, asagoo raba caddaanka keliya. Aniga anaa raba, aniga keliya, aniga iskale waddankan, qof kale male, Mexican male, qolo kale male. Marka maantay Maraykan waa hadlay caaway, dad badanna waa soo vote gareen sida anigoo kale ah. Anigoo kale hadda waddankan xuquuq baan ku leeyahay, waxaan noqon karaa Congress, wax kastaa noqon karaa. Donald Trump wuxuu leeyahay fadhiiso, ma noqon kartid. Marka maanta waa hadalnay, codkeenna waa dhiibannay. Soomaalida Soomaaliya joogta iyo meelaha kalena daawanaysana, rajadiinna waxaan rabaa inay fiicnaato.
So waxaan arkaa inuu codkaasi u badan yahay dhinaca Trump. Waxaana ku qiimeynayaa sida pollku yahay iyo xaaladdu siday u socoto iyo dadka isu soo baxay. 100 milyan iyo wixii ka badan ayaa soo baxay. Marka codkaa waxaan u arkaa inuu maanta Trump caawa uu noqonayo 4 more years, inuu xafiiska sii fadhinayo. Taas waa fikradeyda iyo opinionkayga iyo waxaan aaminsanahay. Aad baan u mahadsantihiin.
Laakiin anigu ma aaminsanay suu saaxiibkay qabo, different baan aaminsanahay.
Adigaa u codaysa?
Anigu waa codeeyey, Joe Biden baan u codeeyey, dimuqraadi baan ahay. Waxaan aaminsanahay inuu badinayo.
Baan u arkaa dadku aad bay u soo baxeen maanta. Dadku way soo wada baxeen, marka si fiican baa loo soo baxay. Waxaana rajaynaynaa inuu ku guulaysto Biden. Sidaasaan yani dadku dhan jecel yihiin. Marka insha Allah saasay u badan yihiin. Marka dadkuna way soo wada baxeen dhammaantood, si fiican waa loo codeeyey.
Soomaalidu alaab waxay u codaysaa Dimuqraadiga. Waay Soomaalidu Dimuqraadiga u choose garaystaa?
Wallaahi dee Dimuqraadiga kole dantooda ku jirta, dantooda ku jirta. Marka saasa u choose garaysteen baan anugu baan qabaa.
Si fiican bay u socotaa oo aad u wanaagsan. Marka dadkuna aad bay u soo baxeen. Weliba sida hadda idaacadaho dhan ay sheegayaan, waa rikoor aad u weyn, rikoorka hadda doorashada dadka codeynaya qarniyo badan. Marka hadda doorashada waa ogaanaynaa, mana ka hor dhaceyno, laakiin dee waa iska caddahay dhinac bay u socotaa hadda. Marka insha Allah mar dhow baan filaynaa wixii maaragtay natiijo ah, inkastoo Anigu waxaan u codeeyey ninkaan necbeen baan u codeeyey.
Yaa u codaysa adiga?
Ninkaan necbeen waa iska caddahay dee, taas waa nin necebna waa ka codeeyey. Marka Waxaan u codeeyey Biden.
Yaa u codaysay?
Marka Ninkaasaan u codeeyey, waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysan doono hadduu Ilaahay idmo.
Maanta waxa waaye si fiican bay dadku usoo baxeen. Soomaalida si aanan loo codeyn, macnaha si aynan weligood u codeyn jirin bay u codeeyeen. Waxaana filaynaa, maaragtay, inuu Trump uu soo laaban doonto, insha Allah.
Bal codka nooga waran maanta iyo sidaa u dhiibatay caawa.
Wallaahi si fiican bay u dhacday hawshii maantay. Waxaan soo bixinay codkii. Insha Allah waxaan rajeynaynaa kan dadkaan rabnaa inuu soo baxo.
Waxaa loo codeeyey si aan horay aysan u dhicin, Americana aysan ka dhicin. Ma ahan Soomaalida keliya, mujtamaca ku nool Maraykanka oo dhan ayaa isu soo baxay si aanan la malaysan karin dhammaan. Waxaana loo codeeyey qof walba iyo qoomiyad walba danaheedii inay micnaha ay u codeyso. Muhiimadda waxay tahay Soomaalida iyo Muslimiinta ah inay micnaha isu soo baxaan. Saacadaha dhiman waa muhiim, 2 sac iyo xoogaa ayaa dhiman, waana muhiim. Waxaana muhiim ay u tahay ubadkeenna, sababtoo ah ninkaani wuxuu u socdaa cid kale maahan. Mar walba iyo waraysi walba iyo speech walba uu bixiyo wuxuu ka hadlayaa Soomaalida iyo dadka Muslimiinta ah. Tan waa danaheena, waa inaan isu soo baxnaa 2da saac oo dhiman. Inta hartay ee guryaha ku hartay waa inay isu soo baxaan, waa inaan codaynaa, Muslimiintoo dhammaan, Soomaalida khaasatan, xaafad walbo. Waadna waxaana cajiiba sidaad maanta isugu soo baxdeen, sidaad u garateen danihiinnii, waana idinkugu hambalyaynayaa. Caawana waxaa dhici doono celebrationkii ugu weynaa ee abad ka dhacay Maraykanka.
Ilhaan Cumar ayaa saacado ka hor waxaa dib loogu doortay Koongareeska Mareykanka, iyadoo soo baxday markaasi kusoo baxday doorashadii ka dhacday degmada shanaad, halkaasi ay ku difaacatay kursigeedii. Codbixintii shalay deegaankaasi ka dhacday ayay Ilhaan kaga guuleysatay musharaxiintii kale ee kursiga kula tartamaysay. Safaf dhaadheer ayay dadka ugu jireen sidii ay codkooda doorashada uga dhiiban lahaayeen, iyadoo la sheegay in Soomaali badan ay sanadkan codkooda dhiibteen. Dhanka kale, waxaa weli socota tirada doorashada, markaasi tirada codadka doorashada madaxtinimada ee wadankaasi Mareykanka, iyadoo laga dhur sugayo oo haatan ay diiradda saaran tahay gobolada aadka loogu loolamayo. Waxaa jira gobollo aan dhinacna raacsanayn oo haddii uu musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ah Joe Biden uu doonayo inuu xilka kala wareego madaxweyne Trump ay tahay inuu ku guuleysto. Ilhaan Cumar oo 39 sano jir ah ayaa taariikh sameysay kadib markii ay 2018-kii noqotay qofkii ugu horeeyey oo Soomaali ah oo xildhibaan ka noqda dalka Mareykanka. Waxay Soomaaliya ka qaxday xilligii dagaalka sokeeyay iyadoo 8 sano jirtay. Muddo 4 sano ah ayay ku nooleyd xerada qaxootiga ee Dhadhaab. Waxay Mareykanka tagtay iyadoo 12 sano jir ah. Ereyada Ingiriiska ee ay garanaysay markaasi waxa ay ahaayeen "hello" iyo "aamus" oo keli ah. Waxay noqotay qofkii Soomaaliga ah ee ugu horeeyey ee lagu doorto Mareykanka. Ilhaan Cumar ayaa 2018-kii waxay noqotay haweeneydii ugu horeysay ee Soomaali ah oo loo doortay inay xubin ka noqoto aqalka Koongareeska ee wadanka Mareykanka. Ilhaan iyo Rashiida ayaa waqtigaasi noqday gabdhihii ugu horeeyay ee Muslimiin ah ee kusoo baxa doorashooyinka Koongareeska. Ilhaan ayaa markii ay soo galaysay aqalka waxay maalintaasi kusoo labisatay dharka hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. Sida caadada u ahaydna madaxeedu wuu dadnaa oo way xijaabneyd. Ilhaan Cumar ayaa aabaheed Nuur Cumar, Allaha u naxariistee, waxa uu ku weheliyey safar taariikhi ah. Waxay si wada jir ah ugu soo degeen garoonkii ay ka degeen markii ay Mareykanka soo galeen muddo hadda laga joogo 25 sano, markaasi oo ay kasoo kicitimeen xeryaha qaxootiga ee Kenya oo ay muddo ku noolaayeen. Ilhaan Cumar ayaa waxaa maalintii dhaarinta lagu dhaariyey banaanka aqalka Koongareeska ee Mareykanka, iyadoo la timid kitaab Qur-aan ah oo uu awowgeed horey hadiyad ahaan ugu siiyey. Waxay noqotay markii ugu horeysay ee qof lagu dhaariyay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah xagga Mareykanka. Ilhaan ayaa waxa ay mar qura soo wada galeen Koongareeska gabar kale oo Muslim ah oo u dhalatay dalka Falastiin. Waxay maalintaasi Ilhaan boggeeda Twitter-ka kusoo qortay in awowgeed uu ku dhiirigeliyey damaceeda ah in ay siyaasadda heer sare ka gaarto. Waxay sheegtay in maalintaasi uusan nasiib u yeelanin inuu goobjoog ka noqdo munaasabadda taariikhiga ah ee lagu caleemo saaray. "Waxaan jeclaan lahaa inuu goobjoog ka noqdo munaasabadda taariikhiga ah. Anigoo niyadda ku haya waxaan gacanta saaray kitaabka Qur-aanka si aan ugu xuso munaasabadda la iigu dhaarinayo," ayay tiri. Ilhaan Cumar iyo Rashiida oo iyadana ah gabar Muslim ah oo asal ahaan kasoo jeeda Falastiin ayaa 2019-kii loo dhaariyey xildhibaannimada Koongareeska ee Mareykanka.
Ilhaan Cumar iyo Rashiida ayaa waqtigaasi taariikhda ku galay inay noqdaan gabdhihii Muslimiinta ahaa ee ugu horreeyay ee abid ku biiray aqalkaasi, waxaana lagu soo doortay tigidhka xisbiga Dimuqraadiga. Ilhaan Cumar ayaa waqtigaasi noqotay gabadhii ugu horreysay iyadoo xijaaban fadhiisata Aqalka Koongareeska Mareykanka, markaasi ay ku labisnayd dharka hidaha iyo dhaqanka ee Soomaalida. Ilhaan ayaa bishii Novembar ee 2018-kii markii la doortay waxay ballan qaaday inay soo gabagabeyn doonto sharciga mamnuucaya in madaxa la dado marka la fadhiyo Aqalka Koongareeska. Warbaahinta ayay u sheegtay in shaqada ugu horeysa ay qabanayso ay tahay sidii ay u badbaadin lahayd khamaarkeeda, taasina ay garab ku siiyeen siyaasiyiinta kale ee xisbigeeda saameynta ku leh. Sidaan ognahay, wadankan sharciyadiisa waxay ogol yihiin in qof walba uu diintiisa xor u ahaado laguna xushmeeyo. Marka aniga waxaan ahay qof Muslim ah oo xijaab xirta, sharcigana waa muhiim inuu ii ogolaado inaan xijaabkayga xirto, shaqadeydana guto. Markii la ii doortay waxaan ogaanay inuu jiray sharci igu adkeynaya inaan khamaarkayga wato. Marka waxaa fursad la ii siiyey inaan aniga noqdo qofka horseedaya sidii sharcigaasi loo bedeli lahaa, ayay horaan tiri Ilhaan Cumar.